Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Si wanaagsan ayaynu usoo soconnay ilaa iyo hadda. Waxaana filayaa haddii aad ila socotay in wax badan kuu kordheen oo aad dareemaysid in horumar dhanka luuqadda ah aad samaynaysid. Casharkaana waxaynu ku qaadan doonaa vocabulary. Vocabularygan aad iyo aad ayay muhiim u yihiin, waana kuwa loogu isticmaalka badan yahay ayay ka mid yihiin oo maalinlaha loogu baahan yahay ama loo isticmaalo. Aynu aragno. Vocabulary waa erayo. Everyday things, waxyaabaha maalin kasta. Everyday things, waxyaabaha ama shayaasha maalin kasta. Waa vocabulary oo ku saabsan ama ka hadlaya everyday things, waxyaabaha maalin kasta. Aynu aragno marka. Mid kasta sawirkiisu wataa erayadan aynu arki doono maantay. Sawirkuna waa waxyaabaha loogu xusuuso ogyahay ama maskaxdu ay qaba ogtahay. Marka waxaan filayaa in ereyadaani maskaxdaada in boos fiican oo xasuusta ah ay ka degi doonaan oo aadan iloobi doonin. Aanu ku bilowno wallet. Wallet haddaa aragto US waa Maraykanka, UK haddaa aragtana waa Ingiriiska. Marka Maraykanku wuxuu yidhaahdaa wallet, UK na waxay tidhaahdaa ama Ingiriisku purse. R-taas inta badan ama mostly R-ta waa uu qariyaa, Ingiriisku waa uu qariyaa, laakiin dadku waa isaga dhawaaqaan qaarkiis. Marka waxay yidhahdaan purse ay dadka qaar yidhaahdaan, dadka gaar ahaan aan Ingiriiska ahayn. Marka Ingiriisku laakiinse inta badan wuu qariyaa asagoo R-ta, wuxuu yidhahdaa purse, purse. Marka wallet waa boorsadan, purse-na ama purse-na waa boorsadan. Tan waxaa la yidhahdaa waa midda jeebka ee ragga, tan waa tan dumarka. Tan waa midda jeebka ee ragga, waxaa la yidhahdaa wallet iyadana, wallet, wallet. Coins, coins waa shilimaan, shilimo, shilin. Coins, shilin waa jamac macnaha s la socota ujeedaa. Markuu keligiis yahay waa coin, hadda waa coins, shilin, shilin, shilimo, shilimo ama shilinyaal, midkaa doonta adigu dheh. Keys, keys, furayaal. Keys, furayaal. Case maaha, waa keys, furayaal. Bottle of water, bottle of water, dhalo biyaah ama caagad biyaah, caagad biyaah. Marka Maraykanku muxuu yidhahdaa? Bottle of water, bottle of water. Ingiriiskuna muxuu yidhahdaa? Bottle of water. Marka midkaa barato ama midkiisa kale waa kiisa kale, laakiin waa isla gaari doonaa in lahjadaha qaabka loogu hadlo iyo qaabkay kale yihiin aan ogaano. Maraykanka iyo Ingiriis kaliya maahane, kuwo kale ayaa jira, lahjado kale. Luuqad adduunka aan lahjad lahayna ma jirto. Apple, apple, tufaax waa ujeedaa. Sandwich, sandwich, sandwich. Marka fiiri, d-daas ma dhawaaqayso, waa qalad haddii aad ku dhawaaqo. Sandwich waa sandwich. Cellphone, cellphone. Maraykanku muxuu yidhahdaa? Cellphone. Ingiriiskuna muxuu yidhahdaa? Mobile phone, mobile phone waa telefoonkaas. Next, ciwaanku weli waa sidiisii, vocabulary, erayo, everyday things, waxyaabaha maalinlaha ah. Okay, camera, camera waa camera. Earphones waa dhego, dhegaha mobilka ama sameecadaha. Tablet, tablet, tablet waxaa la yidhahdaa bahalkan ayaa la yidhahdaa, waana tablet Soomaaligana. Computerkana wuu ka yaryahay, mobilkana wuu ka wen yahay. Marka waxaa la yidhahdaa tablet. Laptop, laptop waa laptopkaas, waa ujeedaa, waa computerkaas laptopka ah, laptop. Pencil, pencil, qalin qori, qalin qori. Pen, pen, qalin caadi. Notebook, notebook, xusuus qor, book, xusuus qor, notebook. Letter, letter, waraaq. Letter ama letter ama letter, letter, waraaq. Aynu socon. Newspaper, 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 journal ama jaraa'id. Magazine, magazine, majalad, majalad, majalad. Waa joornaalkay ka duwan tahay, usbuucii ayay mar soo baxdaa ama bishii ayay mar soo baxdaa ama sanadkii ayaa mar lasoo saaraa. Sawiro iyo xogo faahfaahsan oo qaarkood Cilmi baaris ay la jirto ayaana ku qoran. Book, novel. Book iyo novelna waa isku mid, waa buuggaas ay sheekooyinka ama wax ku qoran yihiin. Buugga caadiga ee daabacan ee waxay ku qoran yihiin ayaa la yidhahdaa book ama novel. Dictionary, dictionary waa qaamuus. Dictionary, qaamuus. Qaamuus waa buug ay ereyo ku aruursan yihiin oo laga fiiriyo ereyga iyo macnihiisa. Soomaaliga wuu leeyahay, luuqadaha kalena way leeyihiin. Map, map waa khariirad ama khariidad, midkaa u taqaano. Map, khariirad ama khariidad. Mirror, mirror, muraayad, waa muraayad. Toothbrush, toothbrush, burushka cadayga. Umbrella, umbrella, dallad, dallad. Hair brush, hair brush, hair brush waa burushka timaha. Planner, Ingiriiskuna muxuu dhahaa? Diary, waa buug asna xusuus qor ah oo wax lagu qorto. Buugga caadiga ah ee wax lagu qorto waaye oo wax lagu qorshaysto. Waxaa loogu talagalay in la xusuusto ama qorshayaasha ah lagu qorto. Glasses, glasses waa ookiyaalo. Glasses, ookiyaalo. Sunglasses, sunglasses waa ookiyaalaha qoraxda. Sun waa qorax, glassesna waa ookiyaalo, ookiyaalaha qoraxda. Sunglasses, ookiyaalaha qoraxda. Necklace, necklace waa katiinad. Katiinada dumarka ay qoorta gashaan, dahabay noqon kartaa, kuulay noqon kartaa, waxay doonto kale noqon kartaa. Necklace. Watch, watch, saacad. Watch, saacad. Passport, passport, passport waa baasaboor. ID card, ID card waa ID card ama kaarka aqoonsiga. Hal mar si boobsiis aan ugu soo celino marka. Wallet, purse, purse, boorso. Wallet, boorso. Coins, shilimo ama shilinyaal. Keys, furayaal. Bottle of water, dhalo biyo ah ama caagid biyo ah. Apple, tufaax. Sandwich, sandwich. Cell phone, mobile phone, mobile. Camera, camera. Earphones, dhego. Tablet, tablet. Laptop, laptop. Pencil, qalin qori. Pen, qalin. Notebook, xusuus qor. Letter, waraaq. Newspaper, newspaper, joornaal ama jaraa'id. Magazine, magazine, magazine ama majalad. Book, novel, book. Dictionary, qaamuus. Map, khariidad. Mirror, muraayad. Toothbrush, burushka cadayga. Umbrella, dallad. Hair brush, burushka timaha. Planner, diary, book, buugga xusuus qorka ama qorsheynta ama daftar, buug wax lagu qorto. Glasses, ookiyaalo. Sunglasses, ookiyaalaha qoraxda. Necklace, katiinad. Watch, saacad. Passport, baasaboor. ID card, kaarka aqoonsiga ama ID card. Casharkan gebi ahaantiisa waxa uu ahaa erayo ama vocabulary, waa ujeedaa. Wuxuuna ka kooban yahay in ka badan 30 eray ama 32 eray ayuu ka kooban yahay. 32daas eray haddaa qabato oo say u qormayaan iyo sida loo yiraahdo aad barato, muraajacayso, ku celceliso, wax weyn ayaad soo kordhisay. Marka inta casharka xiga aynu isugu imaan doono oo mawduuc cusub aynu kusoo bandhigi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.